إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المزارعة، قال: باب المزارعة بالشطر ونحوه. Aathaar badan baan markaa ka soo akhrinay baabkan. Waxaan soo gaarnay oo noo dambeeyey hadalkii Alxasan Albasri. Wa qaala Alxasan Albasri, sadarka shanaad markii hoos laga soo tiriyo aakhirkiisa dambe, wa qaala Alxasanu, yani Alxasan Albasri: laa ba'sa an takuna alardu liaxadihima fayunfiqaani jamiican, fama kharaja fahuwa baynahuma. Dhib ma laha dhulka dhulbeereedkaahi labadooda, labada wax wadaagaysaahi midkood inuu leeyahay mulkiyadiisa, labadooduna ay markaa ay nafaqaynayaan, ay nafaqada wada bixinayaan, abuurkii iyo waraabkii iyo wixii nafaqo ahaa way wada bixinayaan. Ninka kalena xooggii iyo sanaacadii buu leeyahay. Saa dhulkii marka looga wada shaqeeyo, famaa kharaja, wixii soo baxa oo dhulkaa ka soo xasilo maxsuulana, fa huwa baynahumaa, labadooda inay qaybsadaan, nisbe inay ku qaybsadaan. Nisbadu waxay noqon kartaa nus iyo nus, waxay noqon kartaa thuluth liaxadihima wathuluthaani lilaakhar, ka badan bay noqon kartaa ama ka yar, si kastaba ha noqoto. Marka taas dhib ma laha buu yidhi. Wara'aa dalika azuhriyu, ra'yigaas Alxasan Albasri waxaa isaguna ra'yiga qaba Azuhri, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Wa qaala Alxasanu, mar kale qaala Alxasanu: laa ba'sa, dhib ma laha, an yujtanaa alqutnu, qutnigii in lasoo guro gurashadiisii cala nisfi uu ahaado. Qutnigu waxyaalaha la beero ka mid yahay, waxyaalaha la beero uu ka mid yahay. Qutnigu waa suufka dharka laga sameeyo, waa la beeraa. Marka in inta la beero lasoo guro oo haddana cala nisfi loo qaybsado, ayaduna dhib ma laha buu yidhi. Xasaadkuna waa sidoo kale, waxa maaragtay muxuu ahaa haruurka ah ee zarcigaana waa sidoo kale. Wa qaala Ibraahiimu, wa huwa Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci.
Iyo wabnu Siriin wa Muxamed Ibnu Siriin wa Cataa ibni Abi Rabaax walxakam ibnu Cutayba, kulluhum min altaabiciin wa fuqahaa altaabiciin. Gaaliban Imaam Albukhaari dadka uu aqwaashooda daliishadaahi waa un saxaabadii iyo taabiciintii unbuu ku gaabsadaa. Way yar tahay inuu ka baxo labadaas, lianna waxa weeyaan waa quruuntii ugu fadliga badnayd, siduu nabiguba u yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum. Qarnigaygaa dadka ugu khayr badan waa qarnigii saxaabada, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga waa taabiciintii. Nacam, riwaayad kaloo ayadana mar saddexaad soo celinaysa baa jirto, uma aladiina yaluunahuma, oo qarniga saddexaad ku darta. Qarniga saddexaad Bukhaari naftiisaa ku jira. Marka isaga wuxuu ku gaabsadaa culummadii labadii qarniyo hore, saxaabadii iyo taabiciintii. Intaa oo idil iyo weliba wazuhriyu, Zuhri lagu daro, waqataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi. Ibraahim iyo Ibnu Siriin iyo Cataa iyo Xakam iyo Zuhri iyo Qataada waa lix min ataabiciina. Kulligood waxay wada yidhaahdeen: laa ba'sa, dhib ma laha, an yucdiya athawba, dunta marada laga sameeyo inuu bixiyo, bithuluthi aw irubucu ku bixiyo. Macnihi waa sidee? Ninbaa wuxuu soo gadayaa duntii dharka laga samaynayey. Ilaa dharka waagii hore, hadda warshadaa sameeyee, waagii hore gacanku samays buu ahaa, dad sanaacada yaqaanaa jira. Marka duntii buu keenayaa, nin saanic ahoo dharka samayn yaqaana buu u dhiibayaa. Markaasuu le: adigu samee. Duntii nin baa leh, sanaacadiina nin baa leh, dharkii uu sameeyana way kala qaybsanayaan markaas, oo waxay u kala qaybsamayaan, u qaybsamayaan bithuluthi waarubuc, rubuc iyo thuluth ay u kala qaybsamayaan, u qaybsanayaan labadoodu, kii dunta lahaa iyo kii muxuu ahaa, kii dunta lahaa iyo kii sancada lahaa labadaba. Kii sancada lahaa iyo kii dunta lahaa labadoodiiba, labadoodaba saabay u kala qaybsan bithuluthi aw irubuc. Yacnii thuluthka ama rubuca waxaa qaadanayaahi waa qofka marada samaynaya, baaqiguna wuxuu u harayaa ninkii dunta lahaa iyona wanaxwihi wixii la mid ah. Wa qaala Macmarun, wa huwa Macmar ibnu Rashid, Macmar ibnu Raashidna wuxuu yidhi: takuunu almaashiyatu cala athuluthi, ay kiraa'u lmaashiya, xoolaha naftooda, gaadiidka waa la kirayn jiray, awrta iyo wixii la midka waa la kiraynayaa. Sababta tahay awrtu meel fog bay wax ka keeni kartaa. Marka ninbaa awr buu leeyahay, qof buu u dhiibayaa ku shaqeeya, dadkaa laga kiraynayaa, loo safrayaahoo meelo fogfog wax looga keenayaa. Kiradii laga qaato ninkii awrka lahaa iyo ninkii ku shaqaynayey oo kiraynayey, athuluth aw irubuc unbay u kala qaadanayaan. Ninkii ku shaqaynayey baa thuluth kale iyo rubuca, ninkii awrka lahaana inta kale buu leeyahay, wixii kirada ka soo baxa, kiradii lagu kiraynayey, laakiin bishardi ilaa ajalin musamaa, ajal musamaa waa inay noqotaa. Inta awrka la kiraynayo waa inuu noqdaa ajal musamaa oo la magacaabay. Marka thuluthulkiraa waxaa le qofkii ku shaqaynayey, walbaaqi lisaaxibi almaashiya, ayaduna dhib ma leh. Waxyaalo badanoo lagu kasban jiray unbaa Unbaa marka laga hadlayaa. Maalan baabuurtoo kale ka soo qaad. Baabuurta waa la kireeyaa, soo ma? Waa la kireeyaa, muddayna leedahay. Baabuurka waa la soo qaadanayaa, qof baa loo dhiibayaa darawal ah, baabuurka ku shaqee, waa kiraynayaa, hadduu taxi yahay iyo hadduu wax kale yahayba. Marka qofkii ku shaqeeyey iyo qofkii baabuurka lahaa, wixii baabuurka ka soo xasila waa la kala qaybsadaa, soo ma? Nisbaa loo kala qaybsadaa. Waa saas oo kale, walaa ba'sa bidalik. Cubaydullah can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam caamala Khaybara bishadri ma yakhruju minha min thamarin aw zarcin, fakana yucطi aswaajahu 100 wasqin, 80 wasqa tamrin و20 wasqa shaciirin. Faqasama Cumar Khaybara fakhayara aswaaja الnabiyi sala allahu alayh wasalama an yuqtica lahuna min almaai waalardi aw yumdiya lahuna, faminhuna man ikhtaara alarda waminhuna man ikhtaara alwasqa, wa kanat Caaishatu ikhtaarat alarda. Cubaydullah ibn Cumar ibni Xafs bni Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab Alcumari. Cubaydullaahigan laba Cubaydullaahi baa jirta oo labaduba taabiciyin yihiin oo kitaabka nagu soo maray. Mid waxaa weeyaan Cubaydullah ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuudin Almascuudi, midna waa Cubaydullah ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Alkhadaab Alcumari. Saasay kale yihiin. Marka kani waa Cumarigii, laysa Almascuudi. Cubaydullah ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab can Naaficin, Naafic buu ka wariyey. Naaficuna waa mawla Cabdillahi bni Cumar, bardu waa Cumari. Ana Cabdallahi bna Cumara, maxaa yeele mawla alqawmi minhum, qofka mawlaha ah cidda welihiisa leh ayuu ku abtirsadaa. Naafic maadaama uu yahay mawla Cabdillahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar buu ku abtirsanaya. Marka waa Cumari isaguna. Marka Cumariyiin baa kala warinaya. Cubaydullah waa Cumari, Naafic waa Cumari, Cabdullahi bni Cumar waa Cumari, kulligood waa Cumariyuuna, yarwi bacduhum can bacdin. Can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar ana Cabdallah bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu, Cabdullahi bni Cumar baa u sheegay Naafic, ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabiga Ilaahay, caamala, wuu shaqaalaysiiyey, Khaybara, ay ahla Khaybara, dadkii ahlu Khaybarka ahaa buu cumaal ka dhigay ka shaqeeya beeraha, bishadri maa yakhruju minha, Khaybar beeraheeda waxaa ka soo baxaya nuskeed buu ku shaqaalaysiiyey, oo min thamarin ah. Thamartii waa himaartu, waa timirtu markay geedaha ka soo go'do, aw zarcin ama zarci ah. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa yuctii kii siiya aswaajahu, haweenkiisa wuxuu siin jiray 100 wasqin. Haweenkiisoo dhan nabigu wuxuu siin jiray sanadkii 100 wasqin, 100 wasqi. Wasqiguna wuxuu yahay waa 60 saacan, saasuu siin jiray. 80, marka qolo walbaba, marka haweenku taqriiban aswaajtu sagaal bay ahaayeen. Nacam. Uu nabigu ka geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kuwa iimaa baa jiray. Almuhim, nabigu wuxuu siin jiray 100 wasqin, 100 wasqi buu siin jiray. 80 wasqa tamrin, 80 wasqi waxay ahayd timir, wa 20 wasqa shaciirin, 20-ina waxay ahayd shaciir. Saasuu ugu kala qaybi jiray. Waa nafaqata sanatihim. Marka haddaanu qisada gadaal ugu noqonno, dhulka Khaybar dhul Yahuudi degan tahay buu ahaa oo beero badani ku yaallaan oo timira. Yahuud waa laga qabsaday dhulkii. Marka dhulkii muslimiinta dhaxashay oo qaadatay beerihiisii iyo wixiisii, laakiin Yuhuuddii meeshii deganeed Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ka dhigay cumaal iyo shaqaale ka shaqaynaya beerihii. Sababtay tahay muslimiintu xoogba uma helaan, waa dad dagaal iyo jihaad ku jira. Iyaga marka loo dhiibay beerihii inay sidooda uga shaqeeyaan, iyagoo ay ka kaafiyaan muslimiintii, wixii ka soo baxana ay nus qaataan, nusna muslimiintu yeeshaan. Meeshaa marka muslimiinta waxaa uga yimid xoolo badan baa uga yimi, xoolo badan ayaa uga yimi dhulkii. Marka Khaybar qaarna de muslimiinta loo qaybiyey oo saami iyo qayb u helay, qaarna qaar wuxuu ahaa gooniyahoo meeshiisa yaallo oo Nabigu sala allahu calayh wasalam u maamulo. Marka masaakiinta iyo fuqarada iyo aalubeytka iyo ahalkiisa buu ka quudi jiray Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka dhulkii sidaas ahaa oo Nabigu uu maamuli jiray, wixii ka soo baxa Nabigu nafaqata ahlihi oo hal sanana waa ka bixi jiray, aalubeytkana waa ka sii jiray, masaakiinta iyo dadka kaleoo muslimiinta ah oo fuqaradana waa ka siin jiray, waa laga quudin jiray. Nabigu markuu geeriyooday dhulkii sidiisii buu ahaa. Marka sidiibaa ee Nabigu u maamuli jiray unbaa loo maamulayay. Waqtigii Abubakar sidaabaa loo maamulay. Waqtigii Cumar ayuu marka Nabigu, Cumar ayaa wuxuu markhaati geliyey haweenkii Nabiga. Laba arrimood buu markhaati geliyey: sidii lagu maamuli jiray in lagu maamulo oo intii la siin jiray wixii ka soo baxa la siiyo, iyo in dhulka qaar loo gooyo oo iyagu markaa tabcadaan ay maamushaan. Labadaas buu khiyaar geliyey. Faqasama Cumaru Khaybara, Khaybar buu qaybiyey. Fakhayara aswaaja annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga aswaajtiisii buuna khiyaar geliyey, an yuqtica lahunna min almaa'i waalardi, inuu dhulka iyo waraabkiisa iyo biyihiisa qayb u gooyo. Ila dhulka waa la waraabiyaa, marka biyihiisiina meel ay ka dhul la waraabin karo oo waraabku soo gaari karo iyo waraabkii iyo dhulkiisii inuu qayb u gooyo, aw yumdiya lahunna, ama inuu u socodsiiyo sidii Nabigu ku maamuli jiray oo markaa wixii soo baxa ee laga siiyo nasiibkoodii. Fa minhunna, haweenkii Nabiga waxaa ka mid ahaa man ikhtaara alarda, qaar doortay dhulka doortay oo yidhaahdeen dhulka hana loo gooyo. Wa minhunna waxaa ka mid ahaa man ikhtaara alwasqa, qolo dooratay quudkii laga sii jiray inuu sidiisii ugu socdo. Wa kaanat Caaishatu, Caaishana waxay ahayd, waa Caaisha bint Abi Bakrin Asidiiq umi almu'miniin, ikhtaarat alarda, dhulkii bay dooratay iyadu, dhulkay hala ii gooya tiri. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, sidii Nebigu ku maamuli jiray ha lagu wado. Sidii buuna yeelay, ayaga ikhtiyaarkoodii buu Cumar yeelay. Ayib, masaladan marka hadda waxaa ku jirta caamala Khaybara bishadri maa yakhruju minha min hamarin. Geed miroodka waaweyn oo timirtiya nakhiisha ah camalka laga qabanayo in la waraabiyo oo la hagaajiyo oo laamaha qallalay laga jaro. Weliba timirta markii geedku sii baxaba laamaha damboo hoos ku hara waa la jaraa, waa loo qoor jaraa ilaa uu yeesho saaq dheer. Marka nafaqadu waxay isugu tegaysaa qaybta baxaysa oo miraha baxaysa, qaybtan kale waa laga jaraa.
Sidaa marka in loo dadkii inay sidaa sameeyaan oo waraabiyaan oo talqiix ku sameeyaan, shaqadaasay qabanayaan. Shaqadaasna waxay ku mudanayaan beertaasi markay soo go'do, midhaha ka soo go'a, inay qaataan nis qaataan. Masaladaas marka waxaa la yidhaahdaa musaaqaat. Musaaqaat geed weyn weeye, waa geed mirood meeshuu ku yaallaa, waraab iyo wuxuu u baahan yahay iyo hagaajin iyo talqiix keliyuu u baahan yahay. Taa marka musaaqaad baa la yidhaahdaa. Musaaqaadkuna waa waraabka. Taa culummadu iskuma khilaafsana inay bannaan tahay, culummadu iskuma khilaafsana. Waxay isku khilaafeen waa musaaracada. Dhulkan bannaan beer waaye, dhulkan bannaan beer, taas baa la isku haystaa oo qaarkoodna ay leeyihiin waa bannaan tahay, qaarkoodna ay leeyihiin ma bannaano. Marka wuxuu ku daray marka caamala Khaybara bishardi maa yakhruju minha min hamarin, intaasi waa musaaqaadkii, aw zarcin. Marka zarcigu waa waxa la beerayo oo xilliga keliya baxa, ama galley ama qamxi ama wax la mid ah. Marka xadiidka marka waxaa ka muuqata, kaasna musaaraca la yidhaahdaa. Xadiidka marka waxaa ka muuqata nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu kula mucaamalooday nimankan yahuudda ah, inuu kula mucaamalooday musaaqaad iyo musaaraca labadaba, oo dhilkii geed weyn geedmiroodihii ku yaallana waa musaaqaa, kaa shaki kama jiro. Dhulkii bannaanna inay zarci ay ku sameeyaan oo iyagu ay abuuraan, oo ama gelley ku abuuraan ama ay ku abuuraan muxuu ah qamadi ama ay wax kale ku abuuraan, labadaba nabigu waa kula mucaamalooday. Mar hadduu nabigu kula mucaamalooday marka lama geli karo, marka doodii ma geli karto, doodii ma geli karto. Qolada marka diidan oo musaaracada warka ka qabtahay waxay leeyihiin musaaracadu hadday musaaqaadka raacsan tahay ee tabac u tahay laa ba'sa. Oo maalan beertan geedweynka ah, geedaha way kala fogfog yihiin, dadkii beer yaqaana baa ay garanaya, geedaha waa la kala fogfogeeyaa, dhowr mitir baa la isu jirsiiyaa. Marka markii la raaco laynka iyo markii cardi la raacaba, intaba markii loo eego way kala fogfog yihiin. Marka waxaa u dhaxeeya dhul bannaan oon waxba ku beernayn. Dhulka hadday wax lagu beero musaaqaadkay raacsan tahay oo dhib ma leh, musaaqaadkii bay la xugun tahay. Laakiin dhul iskaba bannaan oo kulligiis waxba ku beernayn, beer haddii la yidhaahdo adugu beer, maaragta, waa middaa midday marka ay doodda ka qabaan. Markaabuu wuxuu yidhi fa kaana wuxuu ahaa yuctii kii siiya nabigu sala allahu calayh wasalama aswaajahu aswaajtiisa 100 wasqin, 100 wasqi buu siin jiray. Wasqigii wasqi waaxidna waa 60 saacan weeye. 80 wasqa tamrin, 80 wasqi timir bay ahayd. Wa 20 wasqa shaciirin, 20 wasqina waxay ahayd shaciir. Saasuu nabigu ugu qaybi jiray. Faqasama Cumaru, Cumar marka wuu qaybiyey Khaybara, Khaybar wuu qaybiyey. Dhul weyn oo soo haray buu ahaa oo muslimiinta u yaallay, marka muslimiintiibuu u qaybiyey. Haweenkii nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu khiyaar geliyey. Fakhayara aswaaja annabiyi sala allahu calayhi wasalama, haweenkii nabiga wuxuu khiyaar geliyey an yuqtica lahunna, inuu u gooyo min almaa'i waalardi, biyaha iyo dhulkaba, shay-an inuu uga gooyo oy qaataan, aw yumdiya, ama inuu ku socodsiiyo lahunna, uu u socodsiiyo iyaga wixii loo la siin jiray oo wasqigii ahaa. Fa minhunna waxaa ka mid ahaa haweenkii nabiga radia allahu tacaala canhunna waxaa ka mid ahaa man ikhtaara, mid dooratay alarda, dhulka dooratay. Wa minhunna waxaa kaloo ka mid ahaa man ikhtaara alwasqa, mid dooratay wasqiga iyo sidii nabigu uga tegey. Wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd ikhtaarat alarda, dhulkay dooratay. Nacam. Limaada Caaisha markay dhulka u dooratay? Dhulka haddii la siiyo, ila muslimiintii baa loo qaybinayey, ma aha dhaxal, dhaxal maaha. Dhulka muslimiintaa lahaa, Cumar muslimiintiibuu u qaybiyey.
Marka qaybtii ay iyadu dhulka ka hesho marka waa milkigeeda. Hadday rabto waa sadaqaysan kartaa, waqaf bay ka dhigi kartaa, soo ma? Laakiin hadday tidhaahdo wasqiga ha la isiiyo, dee markay dhimato intaasay ku hareen dhulkiina muslimiinta kalaa yeelanaya markaas. Marka Caaisha min fiqhiha waxay dooratay iyadu dhulkii bay dooratay. Baabu ida lam yashtarid assiniina fi lmusaaraca. Baabun idaa lam yashtarid, hadduunan shardin, yacni maaliku lardi, ninka dhulka leh hadduunan shardin assiniina, sanado hadduuna shardin, sanado macluuma, fi lmusaaracati ay fii caqdi almusaaraca, hadduuna shardin musaaracadaasi ma ansixi mise ma ansaxayso? Musaaracada waxaanu nidhi waa la isku khilaafsan yahay, laakiin hadda waxaanu aragnaa xadiidkan hadda noo soo hormaray iyo aahaartii faraha badnayd ee aan soo marnay, saxaabadii iyo taabiciintii kulligood oo dhan waxay ishaaraysay inay ku tacaamuli jireen, ay ku camalfali jireen musaaracada. Marka waxaa la keenay bushi kale la busheeyeyoo musaaracadu ma iska furnaanaysaa mise waxaa lagu xadidayaa sanawaat? Maalan nin baa dhulkii loo dhiibayaa, dhulkan ka shaqee, wixii ka soo baxana aniga iyo adiga buu noo dhaxeeyaa limuddat sana aw sanatayn aw 3 sanawaat aw 4 sanawaat aw akthar aw aqal, mise ha iska furnaato un weeye. Marka hadda labadoodii midna ma jasmin. Hadduunan shardiga la iman maaligii arlada lahaa, dhulka lahaa, oo qofkii uu musaaracada siinaya caamilkaya ee camal fale ee ka shaqaynayey beerta tabcayey uunan u xadidin sano mucayana, muddo mucayana, musaaracadaasi caqdigaasi ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Su'aal furan buu ka dhigay marka sheikhu, laakiin axaadiistan ka fahmi doonnaa. Yaxya ibnu Saciid can Cubaydillaah can Ibni Cumar, saasaa idiin taalla soo ma? Meesha Cubaydillaah iyo Ibnu Cumar waxaa u dhexeeya Naafic, Naafic baa u dhexeeya. Adiga ma kuu yaallaa Naafic? Ya soo kuma yaallo? Yaxya ibnu Saciid can Cubaydillaahi can Naafic soo kuma taallo? Nacam, Naafic baa ku jira meeshaas. Yaxya ibnu Saciidin can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala caamala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama Khaybara bishadri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Ayib, waa isla xadiidkii haddana soo maray wey, Cubaydullah can Naafic. Hadda Yaxya bnu Saciid baa ku ziyaaday, waa Yaxya bni Saciid Alqataan, Yaxya ibni Saciid Alqataan. Yaxya bni Saciid baa wuxuu ka warinayaa can Cubaydillaah ibni Cumara ibni Xafs bni Caasim Alcumari can Naaficin mowla Cabdillahi bni Cumar can Ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: caamala annabiyu sala allahu calayhi waalih wasalama, nabigu wuxuu shaqaaleeyey oo cumaal ka shaqaysa ka dhigay ahla Khaybara, dadkii ahla Khaybarka ahaa, wa hum alyahuud, waa yahuud weeye. Khaybar iyo nakhiisheedii iyo dhulbeereedkii buu cumaal uga dhigay, wuxuuna ku shaqaalaysiiyey bishadri maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya oo soo xasila oo midhaha ah nuskood, oo min hamarin ah aw zarcin ah. Hamar, himaartu waa timirtii, aw zarcin, zarcigiina waa haruurkan kale soo baxaya. Marka xadiidka musaaqaadka iyo musaaracadii labaduba way ku jiraan.
Maadaama zarci la sheegay, azarcu laa yakuunu ila musaaracatan. Zarciga musaaracada, wixii zarciga musaaracatan baa la leeyahay, wixii himaarahoo geedmiroodu waaweynana musaaqaad baa la leeyahay. Marka doodii ku jirtay musaaracadu inayna bannaanayn meesha waa ka baxday, maadaama xadiidku uu yahay siduu nabigu ula mucaamalooday yuhuud, ayagoo sidii ah ayaanu nebigu geeriyooday. Abuubakarna sidii buu ku waday, Cumarna sidii buu ku waday, ilaa muddo kabacdii buu ka joojiyey kana raray magaaladii, waana noo iman doontaa. Marka nabigu ma xadidin muddo, ma xadidin, sana ma dhihin, 2 sana ma dhihin, 3 sana ma dhihin, 4 sana ma dhihin. Marka caqdi furan oo ah in meeshan ka shaqeeya intaasaadna leedihiin oon sana lagu xadidin, caqdiga musaaracada waa ku ansaxayaa. Marka caqdiga musaaracadu waa ku ansaxayaa, maxaa yeele nabigu sala allahu alayh wasalam muddo uma xadidin, muddo uma xadidin. Nacam. Baabun. Marka baabkaani marka mas'ale ma wato, waa iska baabun keliya. Marka waxay yidhahdeen culummadu shuraaxda ah ee aad saniica Bukhaari aad u yaqaana, baabun keliya hadduu yidhaahdo uunan mas'alo kale ku darin, baabkii ka horreeyey farac kay tahay. Baabkaasi waxaa ka dambeeya baabkii ka horreeyey ayuu farac ka yahay. Nacam. Nacam. Sufyaanu qaala Camrun qultu litaawuus low tarakta almukhaabara fainahum yazcumuuna ana الnabiya sala allahu calayh wasalam nahaa canhu. Qaala ay Camrun inii uctiihim waugniihim waina aclamahum inii uctiihim waugniihim waina aclamahum akhbaranii, yacni ibni Cabaas radia allahu canhuma, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam lam yanha canhu, walakin qaala an yamnaxa axadukum akhaahu khayru lahu min an ya'khuda calayhi kharjan macluuma. Sufyaan huwa Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala qaala Camrun, Camriga oo shaykhu Sufyaan ahna waa Camr bnu Dinaar. Qaala Camr bnu Dinaar qultu litaawuus, Taawuus baan waxaan u idhi, waa Taawuus ibnu Kaysaan, waa taabici min culamaa'i altaabiciina wa fuqahaa'ihim, min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaasna waa ahaa. Taawuusna waxaan ku idhi buu yidhi, low tarakta, haddaad ka tegi lahayd ood iska dayn lahayd almukhaabara, ay tacaamula bilmukhaabara, mukhaabarada tacaamulkaad ku tacaamulaysid haddaad iska dayn lahayd, ay lakaana axsan walakaana khayran lak, saasaana ku khayr badnaan lahayd. Mukhaabaraduna waa maxay? Nin baa dhul leh, nin kaluu dhulka u dhiibayay, wuxuu leeyahy dhulkan beer oo tabac adigu, oo weliba waxaad ku tabacdaa adigu nafaqadaada geli, abuurka adaa keenaya, ayib, abuurka adaa keenaya, biyaha iyo waraabka adaa keenaya, lo'da lagu maarata carragedinayo adaa, qalabkao dhanna adiga waay. Wixii halkaa ka soo baxa waa noo qayb, saa buu leeyahay, soo ma? Culummada qaarkood waxay leeyihiin ma bannaano. Sababta ayna u bannaanayn waa maxay? Sababta ayna u bannaanayn waxaa dhici karta ninkani xooggiisii iyo nafaqadiisii intuu geliyo oo meeshii waxba ka soo bixi waayaan, darar badani iyo khasaara inay halkaa uga timaado. Ninkii dhulka lahaa waxba ma gaadhayaan, dhulkiisi waa u nabad qabaa, soo ma? Dhulkiisii waa u nabad qabaa. Keliya ninkan unbaa la yidhi dhulkan adigu dhul malihide, dhulkan beer oo tabac oo adigu nafaqadaada geli iyo xooggaaga iyo aqoontaada, wixii ka soo baxana waa qaybsanaynaa. Sidaa awgeed dararka qofkaas soo gaadhaya haddii meesha wax ka bixi waayaan awgeed unbay culummadu u leeyihiin. Markaa culimmada qaarkood u diideen. Marka waxaa ku tacaamuli jiray mukhaabaradaas Taawuus. Dhul buu lahaa, dadkuu dhihi jiray adinku beera, tabca, wixii ka soo baxana waa noo kala qayb buu dhihi jiray.
Marka Camr ibni Diinaar baa wuxuu rabaa inuu yidhahdo nihu ma iska daysid, ilaa muranna waa ka jiraa, soo ma? Muran iyo khilaafna waa ka jiraa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: low tarakta almukhaabara, Taawuus, haddaad mukhaabarada iska dayn lahayd, lakaana khayran lak, saasaa kuu khayr badnaan lahayd. Sababtuna waa maxay? Fa innahum iyagu, saxaabada qaarkood weeye, sida Raafic ibni Khadiij oo kale, fa innahum iyagu saxaabadii qaarkood yazcumuuna waxay sheegayaan ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, nahaa canhu, inuu diiday oo nahyiyey. Mar haddiiba la sheegay nebigu inuu nahyiyey, maad iska daysid, masaladuna ay khilaafiya tahay. Taawuusaa marka jawaabay. Qaala Taawuus, Taawuus wuxuu yidhi: ay Camrun, ay yaa Camr, Camarow, innii anugu uctiihim, dadaan waxba haysanoo dhulay tabcadaan aan haysan, xoolana aan haysan, baan dhulkaygii siiyey. Wa ughniihim, waanan aqniyeeyo, aqniyaan ka dhigay. Fursad waxaan siiyey inay dhulkan beeraan, way beereen, xoolay ka tabcadeen, soo ma? Dhulkaygii baan siiyoon idhi beerta, beera, wixii ka soo baxana qaarna iga siiyeen dhulkaanaa lahaaye, qaarka kalena adinku qaata. Dee waan qaniyeeyey. Tadoo biduuni camal ahaa oo biduuni waxba aanan haysan, waxbaan u taray. Ma dhibay mise waxbaan u taray? Saabuu ku yidhi: uctiihim wa ugniihim wa ina aclamahum, buu yidhi. Marka saxaabada kuwoodii ugu cilmiga badnaa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, yani Ibn Cabbaas buu u jeedaa, Cabdullahi bni Cabbaas. Ficlan Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ahaa min aclami asaxaaba buu ahaa, koodii ugu cilmiga badnaa wuxuu ii sheegay, radia allaahu canhuma, waa Ibni Cabbaase, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama lam yanha canhu, mukhaabarada nabigu ma nahyin tacaamulkeeda, walaakin nabigu sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: an yamnaxa axadukum akhaahu, axad adinka idinka mida walaalkii inuu siiyo dhulka oo tabco uu yidhaahdo, ugu tafadulo oo ku sadaqaysto, ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an ya'khuda calayhi kharjan, inuu wax ka qaato, kharjan macluuman, kharjigu waa wixii laga soo saaray beerta, inuu ka qaato, saas bay uga khayr badan tahay. Sidaas baa Ibnu Cabbaas ii sheegay. Mas'alada asalkeedu xaaraan maaha oo nebigu ma nahyin, laakiin nebigu wuxuu nahiyey dhulka haddaadan adiga waxba ku qabsanayn, mu iskaga kaa yaalla meesha oodan adigu beeranayn, dee walaalkaasii ha beertee, ku sadaqayso, markuu beertana wixii ka soo baxa u daa. Laa shaka taasi inay ka khayr badan tahay midda hore oo wax laga qaato. Nebigu saasuu yidhi, ma una nahyin. Soo ma aragtid? Marka masaladayaan oon madaxa la isu gelin buu leeyahay. Marka oo Taawuus masalada uma cilmi la'a, markan uu ku dhaqmayo masalada uma cilmi la'a, ha laga fiicnaado, ha laga owlanimo badnaado, laakiin masaladu ma ahan buu leeyahay muxaram, ma ahan buu leeyahay. Waa intaasoo idili, waa inta mukhaabarada iyo musaaracada. Musaaracada iyo mukhaabaradu waxay ku kala duwan yihiin: mukhaabarada nafaqada waxaa leh ninka shaqaynaya oo caamilka ah, musaaracadana nafaqada waxaa leh ninka dhulka leh. Saasay ku kala duwan yihiin labadoodu, waana labadooda waxa muranku ka taagan yahay. Musaaracada waxay leeyihiin hadday raacsan tahay musaaqaadka laa ba'sa biha, laakiin hadday mustaqil tahay weey. Baabu lmusaaracati maca alyahuud. Marka baabu lmusaaracati maca alyahuud, ay xukmu almusaaracati maca alyahuud, ma lala geli karaa caqdu lmusaaraca yahuud, ma lala gelin karaa? Ayib, yahuud haddii la yidhaahdo, kayrkood kale oo ama muslimiina ama ahlu dimada ah oon yahuud ahayn ma lala geli karaa? Kaannamaa aad moodid Imaamu Albukhaari maqsuudka uula jeedo inayna farqi u dhaxaynin yahuuddii iyo nasaaradii kaleysoo min ahli dimada ahaa Iyo muslimiinta iyo qolo kastaba inaynan farqi u dhaxaynin. Nabigu yahuud ha la tacaamulo, laakiin inta kalena waa la mid. Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam acطaa Khaybara alyahuuda cala an yacmaluuha wayasracuuha walahum shadru maa kharaja minha. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam acطaa, wuu siiyey, Khaybara, dhulkii Khaybar wuxuu u dhiibay. Sismadu ma aha sismo oo mulkiye ah ee waa sismo uu gacanta u gelinaya inay ka shaqeeyaan. Khaybar buu u dhiibay dhulkeedii, alyahuuda, yahuud buu u dhiibay, calaa an yacmaluuha, inay ka shaqeeyaan, yacnii nakhiisheedii inay ka shaqeeyaan, waraabiyaan, kanaalada u wanaajiyaan, ay carrarogaan, ay falaan, oy talqiix ku sameeyaan iyo ta'biir, oy ka falaan geedaha ka jaraan. Shaqadaas baa loo dhiibay. Wayasracuuha, inay zarci ku abuuraan meelaha bannaan, dhulka aan timirta ahayna inay zarci ku abuuraan. Walahum, waxayna leeyihiin, shadru maa kharaja minha, wixii dhulkaa ka soo xasila oo miro iyo himaar ah nuskood bay leeyihiin, ama timirtii ha noqoto ama zarcigii ha noqoto. Ida xadiidkani waa waadix, nabigu sala allahu calayh wasalam caqdiga uu la galay yahuud inay musaaqaad iyo musaaraca labadaba tahay, maadaama zarci la sheegay. Nacam, mar haddii marka yahuudba lagula tacaamulay, kayrkoodna waa lagula tacaamuli karaa. Macnuhu waa saas. Baabu maa yukrahu min ashuruudi fi lmusaaraca. Baabu maa shay buu u baabi, baabu bayaani maa shay caddayntii buu u baab yahay, yukrahu la naco oo min ashuruudi shardiyaalo ah, fi lmusaaracati, musaaracada. Nacam, musaaracadu waa dhulkiioo la beerayo, haruur lagu beerayo. Qofkaa beerayo ee tabcayana ninbaa dhul leh, ninka kalena waa tabcayaa. Tabacaas marka wixii ka soo baxa baa ninkan wax tabcay baa u ah maaragtay muxuu ahaa ajar iyo ujro u ah. Xandalatu Azuraqiyu can Raaficin radia allahu canhu qaala: kuna akara ahli almadiinati xaqlan, wa kaana axaduna yukri ardahu fayaquulu: hadihi alqidcatu lii wa hadihi laka, farubama akhrajat dih walam tukhrijat dih, fanahaahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qolada marka musaaracada iyo mukhaabarada labadaba diidaysa, xadiidka ay ku dhegan yihiin waa xadiidkan. Marka xadiidka ay ku dhegan yihiini waa xadiidkan. Xadiidkan waxaa warinaya Xandala ibnu Qays Azuraqi can Raafic bni Khadiij. Xandala marka waxa weeyaan waa taabici, Raafic ibnu Khadiijna radia allahu tacaala canhu waa saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi Raafic: kunnaa, waxaanu ahayn, waa qoyskooda oo ansaar ahaa, akara ahli lmadiinati xaqlan, dadka ahlu madiine ahe Madiine deggan dadka ugu dhulbeereedka badanaan ahayn buu leeyahy. Xaqligu waa dhulbeereedka, waa dhulka in la beero u diyaarka ah. Dhul badan oo dhulbeereed ahoo qaarna bannaan yahay, qaarna beedhan yahay oo timiri ku taallo ayay lahaayeen, waa qoyskooda. Wa kaana, wuxuu ahaa, axadunaa, axad annaga naga midihi, yukrii, mid kireeya, ardahu, dhulkiisuu kireyn jiray, maadaama dhulku ka badan yahay oo dhul badan uu haysto, waxa uu asagu beedho mooyee waxa kale wuu kirayn jiray. See ku kirinaya? Lacag lagu kirayn maayo, waxaa lagu kiraynayaa nin buu u yeerayaa, wuxuu leey: nin dhulkan beer adiga, soo maaragti, dhulkao dhan wada beer, qaybtaas inta dhulka qayb u tilmaamo, qaybtaas wixii ka soo baxaad leedahay, ujradaadu wataas, qaybtaanna anaa leh, shaqada iyo beeritaankuna waa adiga, saan buu ku leeyahy. Saasay ku kirayn jireen. Yukri ardahu, dhulkiisuu kirayn jiray. Fayaquulu, wuxuu u odhanayay cidduu ka kiraynayo: haadihi alqiطca, qaybtan, qidcadan ama qaybta dhulkan, Lii, anaa leh, wixii ka soo baxa anaa leh. Dhulka ma aha milkiyadiisa, dhulka milkiyadiisa isagaa wada leh, laakiin wuxuu leeyahy qaybtan wixii ka soo baxa anaa leh, wa haadihi laka, qaybtaa kalena adaa leh, saa ku shaqogal, adigu beer, abuurka adaa leh, waraabi, ka shaqee, samee, wixii ka soo baxa qaybta dhinacaana wixii ka soo baxa anaa leh, qaybtaa kalena wixii ka soo baxa adaa leh. Markaasuu wuxuu yidhi farubamaa waxaa la arkayey, waxaa dhici jirtay, rubamaa akhrajat dih walam tukhrij dih, labadii qaybooduu dhulka u qaybiyey qayb ka midii inay wax ka soo baxaan, qayb ka midiina inay waxba ka bixin. Marka qaybtii aan waxba ka bixin qofkii lahaa oo la siiyey khasir, soo ma? Kii weliba waxaa u daran khasaarada beer la yidhi dhulka oo isagu nafaqadiisii iyo xooggiisii wadageliyey, intii la siiyana ay gubatay, dee waana khasaare, xoogna uma dhaqna, xoolana uma dhaqna, wax u xasilayna lama arko, fiihi darar, darar baa jira. Kii xataa dhulka lahaa qaybtiisu hadday wax bixi weyso, qaybta kalena ay baxdo, dee isaguna wuxuu leeyahay war dhulkaygii baad beertay, wixii ka soo baxana adaa wada qaatay, anna waxba ma lihi. Maragta marka murana dhacaya, muran iyo isqabsi baa dhacaya, saasaa dhacday. Fanahaahum annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigaa nahyiyey oo diiday. Marka kiradaa buu diiday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka maadaama fanahaahum annabiyu uu yidhi, nahyiga caamkaa bay qaateenoo waxaa nabigu nahiyey waaba musaaracadoo dhan bay yidhaahdeen. Marka qolada musaaracada bannaysana waxay leeyihiin maya, waxaa nebigu diiday qaybtan wixii ka soo baxa adaale iyo qaybtan wixii ka soo baxa adaale weeye, laakiin hadday tahay dhulka beer wixii ka soo baxa oo ka soo xasilana waa noo qayb, taasi lama nahyin. Intaas bay isku khilaafsan yihiin.
اقتربت صلاة العشاء.
Ayib, maadaamay marka sidaan mas'aladu tahay oo mas'ala khilaafiya ay tahay mas'aladu, oo adilo iyo aqwaal iyo kulli ay jiraan, nidaam waxaa jira culummada ay qaataan oo la yidhaahdo alaxwad, sida axwadkaahee nabadgelyada badan oo diinkaagu ku nabadgelayo. Cabdullaahi bni Cumar oo dee axaadiistan nabigu ahlu Khaybar inuu musaaqaad iyo musaaracaba siiyey ahaa oo ku camal fari jiray, aakhirkii ugu dambeeyey wuu iska daayey. Wuxuuna isaga daayey xadiidkan Raafic ibnu Khadiij, isagoo weliba markii hore ka murmay, oo wuxuu uga murmayaa wuxuu og yahay wakhtigii nabiga in lagu camal fali jiray, wakhtigii Abubakar lagu camal falay, wakhtigii Cumar lagu camal falay, saxaabo badan ku camal faleen, laakiin aakhirkii ugu dambeeyey wuu iska daayo. Waxaa dhici karta buu yidhi xadiidkan Raafic inuu dambeeyey oo waxay ogaayeen inuu ka dambeeyey oo nabigu wax kale soo kordhiyey. Maadaamay marka masaladu sidaas tahay, dhinaca nabadgelyada badani waa maxay? Dhulka haddaad ku kirayso lacag oo intaad ka kiraysato aad tirado anigu dhulka waa kaa kireeyey, lacagtaasana kaaga kireeye, adigu ama beero ama waxaad rabto ku samayso, wixii kaaga soo baxana adaa leh, taasi shaki kuma jiro, muranna kuma jiro. Haddii intuu ka kirayn lahaa uu dhihi uu yidhaahdo war dhulkaygu anigu meeshuu iigu yaallaa, haddaanan aniga aan ku intifaacaynin, adigu beero, wixii kaaga soo baxana qaado, wa hada huwa alafdal, oo waa xadiidka Cabdillaahi ibni Cabbaas. Labadaa ariiqo unbaa ugu aslamsan. Amaa haddii la yidhaahdo adigu beer, wixii ka yimaadana aan qaybsanno, waxaa ku jirta calaamatu su'aal iyo khilaaf. Waxaa looga bixin karaa inuu dhulkaba siiyo yidhaahdo ila waa ajar, ajar badan iyo thawaab badan buu ka helaya, war adugu ku intifaaco, beero, waagan anigu u baahdo anaa kaa ceshanaye, iska beero. Dhulku miyuu guurayaa? Maya, waa in wax lagu beerto qofku uu wax uga soo xasilaan. Hadduu sidaa u sadaqaysto fa hada huwa alafdal. Hadduu lacag uga kireeyana ishkaalkii waaba laga baxay. Laakiin middaan ah beer oo nafaqee oo waxee oo wax kasta ka qabo, wixii soo baxana aan kala qaybsanno, war baa ku jira, war baa ku jira. Masaladaas marka halkaasaan uga baxaynaa. Baabkan kale waa baab aad u dheer.
Waqtiguna nooma saamaxayo, laakiin intaanu waqtiga ka gaadhayno wax yar baa hadhaye. Waxyaala noocaas oo kale hadda tacaamulka lagu tacaamulo, hadda dhulkan ka hadlaynaa, tacaamulka hadda lagu tacaamulo, dadku ay tacaamulaan oo ganacsiga iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta, wax sidaan u egi ma jiri karaan, ma ku jiraan? Ma su-aashaad ka jawaabaysa hadda noo dambaysay mise waa su-aal kaleeto adigu wadato? Ya ha ha ya ha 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 haye haye, waa garta, waa garta, waa garta, waa garta. Ilaa matoorkiisi baa lagu waraabinayaa. Haye, ha, waa musaaraca, musaaraca weeye. Hiya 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 caynaha, waana midda ugu fudud. Markii ninka dhulka lihi uu abuurkiina bixiyo, qalabkii lagu shaqaynayay, biyihii iyo waraabkiina uu bixiyo, ninkan keliyihiina uu xoogga leeyahay iyo sanaacada uu leeyahay, wixii ka soo baxana la yidhaahdo qaybtaasaad ku leedahay. Wixii beertoo dhan ka yimaada waaya, wixii beertoo dhan ka yimaada ayaad waxaad ku leedahay nisbada intaa la eg, boqolkiiba intaas. Waa midda ugu sahlan. Labaduba waa khasaarayaan, soo maarti? Hadday khasaartana labadaba waa khasaarayaan. Qoladii kaloo marka beerayso iyagu xooggoodii ku bixiyeen, qolada hee dhulkooday leeyihin. Waxa qarashka gelinayay waa ninkan kale. Hadda axaadiista qaabkay u socoto qaabkaasi waa khilaafsan yahay. Axaadiistan aan hadda daraasaynayno qaabkay u socdaan qaabkaasi wuu khilaafsan yahay. Saddex siyoodba waa jiraan. Nafaqada iyo qarashka la gelinayo ninka dhulka lihi inuu leeyahay, ila dhul nin hanti xoolale, dhul iyo waxaa la isku darsanaya iyo xoog iyo aqoon baa la isku darsaday. Ninkan marka waxaa weeyaan dhulka leh ee beerta leh inuu isagu qarashka bixiyo, ninkan kalena xoogga uu bixiyo, waa wej. In marka waxaa weye ninkaana dhulka bixiyo, kanina xooggii uu leeyahay, qarashka la gelinaya ay wada wadaagaan na waa wej. In marka waxaa weye ninkan dhulka lihi uu yidhahdo ninkaa kale xoogga iyo qarashka la gelinayaba waa adiga, na waa wej. Soo ma? Saddexda wejba marka wixii beertaa ka soo xasila unbuu nisbe qolobo walbaa ku leedahay. Marka waxaan ku aad gelisay waa laguu celinayaa, meesha kuma jirto, kuma jirto. Waa shardi kaloo aan anugu jeebka kala nimid, kaas saas buu noqonaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.